Magaalada Garowe ayaa weli ka soconaya shirkii looga hadlayay arrimaha sharciga dalka oo ay yeelanayeen guddoomiyaasha golaha sharci dejinta dalka iyo dowlad goboleedyada. Ajandaha kulanka ayaa maanta ahaa talooyin laga dhageysanayay guddoomiyaasha sharci dejinta maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxiin Maxamed Axmed Dhoobo, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay inay muhiim tahay loona baahan yahay inay xiriir dhow ay wada yeeshaan guddoomiyaasha golaha wakiilada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxyaabaha shalay cajiibka markaynu soconaynay wasaaradda caafimaadkaanu tagnay, markii lanoo warbixinayay waxay noogu daray wasaaradda caafimaadku, wasaaradaha caafimaadka oo dhan oo Soomaaliya waxa weeye way wada socdaan, wax walbana way ka midaysan yihiin, wax kastoo dhex yimaadana waa update. Arrintaas arrin aad loogu farxayn moogta waa wasaaradaha caafimaadka laakiin keliya. Marka saas oo kale waa in guddiyadu saa wada socdaan oo guddi walba waxaana dee manbac u ah oo saldhig u ah ama base guddida golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa beena been oo kale guddoomiyaha guddida ganacsiga, markii halkan guddida ganacsiga iyo howlaha guud oo kale dee inay wada socdaan.
Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, iyo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed, iyo Sheekh Cismaan Maxamed Bare, gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle, ayaa sheegay in dhankooda diyaar u yihiin joogteynta wada shaqeynta iyo iskaashiga golayaasha xeerdejinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
In guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddiga baarlamaanka federaalka ay wada shaqeeyaan, runtii waan ayidayaa.
Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan isleeyahay qoraalkan ha loo bedelo ficil. Aad ayuu qurux badan yahay. Wuxuu marayaa qormadii saddexaad seed ku aragteen, tii koowaad Muqdisho, tii kale Muqdisho, tii saddexaadna Baydhabo. Intaas runtii aad ayaa wax loo badbedelay. Aniga in yani la taabageliyo ma ogeyn hadda wax laga bedelo, qodob wax laga bedelo anuu malihi.
Intaas uu soo socday golahan, dukumentigaas aan gacanta ku hayno isbedeladaas laga sameynayay, intii ka dhaxaysay wax waxqabada oo inta lasu yimid la yidhaahday kulankaas ilaa ay kulankii u dhexeeyey waxyaabihii qodobadii lagu heshiiyey ee ahayd in wax laga qabto, 1 iyo 2 iyo 3na waa la qabtay, 4 iyo 5 iyo 6na lama qabano, waa laga gaari waayo, laakiin haddeertaana la rabaa in loo dhaqaaqo.
Mahad Axmed Cabdalla ayaa sheegay baarlamaanka Soomaaliya inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo dowlad goboleedyada shuruuc walba oo dalka loo dejinayo, wuxuuna tusaale usoo qaatay arrinta miisaaniyadda dalka.
Haddii ay dib u eegis miisaaniyadeed ama kabid miisaaniyadeed ay jirto oo sanadka bartankiisa ah, waxaan ballan qaadaynaa guddiga maaliyaddu iyo miisaaniyaddu inuu soo casuumi doono dhammaan guddiyada maaliyadda ee heer dowlad goboleed oo lasoo hordhigi doono, talooyinkoodana si rasmi ah loo tixgelin doono.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa aragtiyo muhiim ah ka dhiibtay shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhabo.